Dee Habar Jeclaanu hay, Maxamed Abukar baan ka siiyahay, Aadan Madoobe, reer Axmed Cali, may reer Maxamed Cali. Marka waxaa laga yaaba Ismaaciil Warsame, reer Aadan Ismaaciil baanu nahay. Kenyana uma badnin, Aadan Madoobaa kalaa ku badnaa.
Ku badan.
Anagu qoys waxaanu hayn iska keliyo jees deganaa. Hooyaday Faadma Xaaji Yusufina lasoo guursaday 40-kii ama 39-kii. Marka curadkeyga ku dhashay 40-kii. Anigu ilmihii sagaalaad baan ahay hooyaday dhashay. Marka
Daawadayaal, kusoo dhawaada warkeena Carooga Wararka. Haddii ay tahay, daawada, markii kugu horeysay, fadlan channelka subscribe saar oo like garee, fideogana sii share garee.
Mustafow, galabta waxaanu soo booqanay magaalada Njoro oo Nakuru xagga galbeed ilaa 15 kilomitr u jirta. Magaaladan waa magaalo gebigeedaba hal qoys baa aasaasay oo maaragtay oday la odhan jiray Xaaji Aadan Maxamed iyo inankiisa Maxamed Xaaji Aadan. Maxamed Xaaji Aadan xaaskiisa waxaa ahayd ayeyday, iyadana Allah u naxariistay, kulligood Ilaahay ha u naxariistay, Faadimo Xaaji Yuusuf oo aniga eedda ilmaadeer hooyaday u ah. Qoyskii iyaga masaajidka iyo madrasooyinkii haddaanu soo aragnay iyo dhulkan, dadkii intii badnaad caruurtoodii waxay sii dhaleen baa wax sii dhalayo wadda Kenya iyo North America iyo Yurub bay ku kala fidsan yihiin. Laakiin maanta waxaanu magaalada, maasha Allah, ka helnay, aniga waa habareertayda, hooyaday bay ilmaabta yihiin, Safiya Maxamed Xaaji Aadan, habaryar. Waxaan doonayaa waan habareer Njoro waqtigii awowe iyo ay yimaadeen iyo hooyada iyo inaad waxaad ka xasuusatid.
Hooyaday waxaan filayaa, hooyaday Faadma Xaaji Yusufina lasoo guursaday 40-kii ama 39-kii. Marka curadkeyga ku dhashay 40-kii. Anigu ilmihii sagaalaad baan ahay hooyaday dhashay. Marka magaaladan waxaan filayaa sheekadiisa Aamina iyo waa aada u garanayay, Caasho iyo dadkii iga soo weynaa baa garanaya wixii ka socday Njoro. Anigu waxaan kusoo gaadhay awowgii aabe maan arkin, laakiin awowgii hooyo waan arkay. Marka awowgii hooyona wuxuu deganaa Nakuru iyo Naivasha, ayeydeyna waxay deganayd Nakuru. Markii dambe, markii hore reer Naivasha ahayd, markii dambe reer Nakuru ay noqdeen. Anaguna magaaladan aan kusoo kornay, inkastoo wadanka ka baxay muddo aan ka maqnaa, haddana waan kusoo noqday 90-kii. Intaa 90-kii ilaa maanta Njooraan joogaa. Marka
Awow waxaa loo qadarinayaa 1910 ilaa 1920 inta udhexayso.
Meelahaas.
Waa waqtiyadii uun hataa odaygii kale 1914 ay noo sheegeen. Reer ahaana aabo reerka yuu ka ahaa?
Waxaan ahay dee Habar Jeclaanu hay, Maxamed Abukar baan ka siiyahay, Aadan Madoobe, reer Axmed Cali, may reer Maxamed Cali. Marka waxaa laga yaaba Ismaaciil Warsame, reer Aadan Ismaaciil baanu nahay. Kenyana uma badnin, Aadan Madoobaa kalaa ku badnaa.
Ku badan.
Anagu qoys waxaanu hayn iska keliyo jees deganaa. Markii dambena waxaa nala soo degay reer Khabaash iyo reer Qaaje oo iyaguna reer Ismaaciil Warsame ahaa. Marka intaasaan ku deganay.
Intaas waa mahadsantahay habar. Inaaf waa habar xilli afurkina uu yaro dhow yahay oo ay hawl ku jiraan baan Anaa waxaan ku darsanayaa, Mustafa, labadan qof, Allah u naxariiste, Maxamed Xaaji Aadan iyo ayeeyo Faadimo Xaaji Yuusuf, dad waxay ahayn mutadawiciina oo ummadda aada u caawiya oo wanaag fara badan ka shaqeeyey.
Wax dhibaataa male.
Waxaan xasuustaa gaalada, iska daa muslimka, gaalada ayay aada u xataa u caawin jireen. Ayeeyo markii aaskeeda, I think 2007 bay ahayd, magaalada Nakuru baa lagu aasay, xabaalaheeda muslimka gaalada kaga badnaa. Qisadaana waxaa caddeynaysa, waxaa ii sheekeeyey ninkan aan dhowr jeer kusoo celceliyey oo adeer Cornel Faarax oo reer Nairobi ah. Wuxuu igu yidhi ciidamada cirka ee Kenya ayaa waxaan join gareeyay ama aan ku biiray 1971. Ciidankii markaan ku biiray, tababarkii markuu in yar noo bilowmay, ninkiina tababaraya oo nin Kikuyu ah ayaa wuxuu yidhi, "Niyaho, nin Maxamed Xaaji Aadan la yidhaahdo maxaad isu tihiin?" Waxaan ku dhahay, buu yidhi, "Maxamed Xaaji Aadan ma garanaysaa?" buu i weydiiyey. "Haa." "Maxaad isu tihiin?" "Waa adeerkay," baan ku yidhi, buu dhahay. Maalintii laga biloobo dhalinyaradii uu iga hormariyey, waxbana maan annagu aan ka xishoonayo. Wuxuu yidhi inan yar baan iska ahay, waxba ma weydiinin. Ninkii markuu kooskii sidaa raggii kale ii dhaafiyey, 3 bilood almost aan dadkii kale ka horreeyo, Ayaa maalintii dambe aan ku yidhi, "Warniyaho, maxaa jira? Maxaad aniga aad sida favorka intaa la iigu samaynaysaa?" Wuxuu igu yidhi, "Niyo, Maxamed Xaaji Aadan aabbahay Mawmaw buu ahaa. Mawmawgu waa raggii Ingiriiska la dagaalamayay, duurkuu ku jiro, baadiyuhu ku jiray. Guryaha dadka la xaqiijiyo inay Mawmaw yihiinna cagaf baa la marin jiray. Maalin baa waxaa loo soo diray annagoo iska caruurooda, aabahayana naga maqan yahay oo waxba aanan haysanin oo iska masaakiin oo Faadimo Xaaji Yuusuf iyo Maxamed Xaaji Aadan ay dee cuntadana siiyaan, ayaa gurigii yaraane aanu dee meeshuna dhulkana waa dhul roobeed oo dhul qabow, waad aragtaa xilliga hadda waxa dhaxan ka dhacaysa, ayaa la rabay in cagaf la geliyo. Maxamed Xaaji Aadan, Allahu naxariistee, qoladii Ingiriisku ay soo dirtay askartooda, isaguna nin ganacsado meesha laga xushmeeyo ahaa, dukaamo kulaho oo Ingiriisku hilib bay ka qaadan lahayn, xataa meel business butcher iyo dukaamuu lahaa iyo isagaa laga adeegan jiray. Marka uu is hortaagay, wuxuu ku yidhi, "Haddaad rabtaan inaad gurigan burburisaan, horta kayga ka bilowba." Kiisana dee uma dhowaan karaan. Stalemate, standoff baa ka dhacay meeshii ilaa 4 saacadood. Marka la is hortaagnaa ayay qoladii dib isaga noqotay. Waana soo aragnay hadda masaajidka waqafka xataa ceelka ay ka qodeen caruurtii iyo qoladii awowga loo ahaa. Dad maasha Allah, dadka wanaagoodii raacay bay noqdeen oo dadka biyo u sameeyey oo ceelbiyood. Anigaa hawshaa wax kala qabtay oo inta badan areadan, maadaama aan anigu businesska biyaha ku jiro, masaajidada hadda Kambi Soomaali, masaajid kaloo la yidhahdo Alraxma, masaajid kaloo la yidhaahdo maaragtay Pipeline, wixii masaajidada ku shaqale wax faa'iidaa kama qaadano, costka unbaa la diyaarinaa. Markaa waan la sameynaa. Familigan ayaa lacagta intay iska ururiyeen riigbiyoodka qoday. Marka waa rag family aad qaali waa, maasha Allah, oo dee habaryar baanu maanta halkan ugu nimi. Historygoodaan rabnaa inaan ka sheekeyno. Dad badan oo waxaan kaa ilooway, jaamacaddii ugu horreysay ee Kenya, Egerton University, ayaa magaaladan ku taallaa. Egerton arday reer Northeastern iman jirto, wax ka baran jirtay. Ardayda maanta rag waaweyn oo dee aan qaar idiin soo bandhigi doono muuqaaladooda ayaa jira oo ka hadlaya, oo aniga aan la kulmay oo igu yidhi, "Waxba maano, anagu dad iska reemiya oo halkaa ka yimi oo dad iyo dalna aanan kala aqoonin." Dadka labadaa qof ee maaragtay, Maxamed, Allah u naxariistay, iyo Faadumo, ayaa xataa na soo qaadi jiray afurka iyo cuntooyinka iyo wixii aan u baahano iyo kii buka iyo na daryeeli jiray. Marka dad aad iyo aad iyo aad qaali u ah weeyaan labadaa qof. Marka waxaan isiri maanta si gaara inaan iyaga barnaamij yaro uga sameyno, maasha Allah. Intaasaan kusoo koobay.
Dee Habar Jeclaanu hay, Maxamed Abukar baan ka siiyahay, Aadan Madoobe, reer Axmed Cali, may reer Maxamed Cali. Marka waxaa laga yaaba Ismaaciil Warsame, reer Aadan Ismaaciil baanu nahay. Kenyana uma badnin, Aadan Madoobaa kalaa ku badan.
Ku badan.
Anagu qoys waxaanu hayn iska keliyo jees deganaa. Markii dambena waxaa nala soo degay reer Khabaash iyo reer Qaaje oo iyaguna reer Ismaaciil Warsame ah.